Fasaadka waxaa ka mid ah filimada xambaarsan akhlaaq darrada, sinada jilaya, dhiigga muslimka jilaya, maandooriyaha jilaya, gabdhaha la gadaya jilaya, gaala isku ekaysiinta jilaya. Filimadaas kuwii horaan ka digayna, kan hadda socdaan ka digayna, kuwa damboo la soo wadana waa.
من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Allah subxaanahu wa tacaala dhammaan addoommada asagaa abuurtay, wuxuuna u abuuray asaga inay caabudaan. Ilaahii weynaa subxaanahu wa tacaala waa Alla callaamulghuyuub ah, shaygu intuusan dhicinuuba og yahay, wax walba waa Alle u ogaal badan. Ilaah wuxuu ogaa, horayna u ogaa in addoommadaas uu abuuray asagu risaaqo oo uu dilayo, soo noolaynayo, abaal marinayo, qaar ka midu inay asaga caabudi doonaan, qaarna caasi doonaan. Ilaahay weynaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: inna sacyakum la shataa, camalkiinnu waa kala tegsan yah. Ayadoo Allah subxaanahu wa tacaala keligiis uu dhammaan addoommadii abuuray, asagu uu keligiis risaaqo, keligiis dilayo, keligiisna soo bixinayo, abaal marinayo, qaar ayaa doortay inay Allahaas caabudaan, taladana ay u toostay, tawfiiqna Alla siiyey keligiis inay caabudaan, addeecaan, wuxuu amray sameeyaan, iyagoo jannadiisa rajaynaya iyo raalli ahaanshadiisa, wuxuu ka reebayna ay ka haraan, ayagoo cadaabkiisa iyo caradiisa ka cararaya. Dadkaasu way mahdi doonaan dariiqa ay qaadeen. Waxaana Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala siduu kitaabkiisa noogu sheegay la dhihi doonaa maalinkay Ilaahay la kulmaan qabriga marka hore su'aasha loo fududayn, jannada albaab looga soo furin, raaxada iyo neecawda uga imaan. Maalinka qiyaamo Ilaahay la hortaagana waxaa la dhihi doonaa: kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi layaami alkhaaliya. Iska cuna, iska caba, waxaadna cabiddan iyo cuniddan ku mudateen maalmihii tegey waxaad ka soo shaqaydeen ood hormarsateen, oo aad naftiinna ka celidiin wixii Allaah idinka reebay, naftiinnana aad ku qasabteen ood ku sabarteen wixii Alla idin amray. Ku raaxaysta oo caba, raaxo ma dhammaata ah. Dadkaas ayaa liibaanay. Laakiin dadkaas dad kalaa khilaafay. Allaahaa abuuray, Allaahaa risaaqa, asagaa dilayoo soo noolaynaya. Markaasay waxay ku beddesheen inay Rabbi addeecaan, inay shayddaan addeecaan. Shayddaanay ku beddesheen, asagay raaceen. Wixii Alla ka reebayay ka shaqeeyaan, kufri iyo shirkigay ka shaqeeyaan, dhiigga muslimka iyo sinaday ka shaqeeyaan, liwaadka iyo xumaantay ka shaqeeyaan, maandooriyaha iyo qamraday ka shaqeeyaan, xumaanta faafinteeda iyo fasaad fil ardiyay ka shaqeeyaan. Dadka nuucaasa ee shayddaanku faraq xirtay, Raxmaankii abuurayna caasiyey, maalinkay Ilaahay la kulmaan ayay shanlay doonaan. Waa dadka khayrkoodu yaraaday, shartooduna ay badatay, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: wa amaa man khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Dadka ay fududaatay daacadoodii oo xasanaadkoodu yaraado, khayrkoodu yaraa, ee shartoodu ay badneed, iska daa inay janno helaane lafahooda khasaari doonaan, naftooday wey doonaan, naarta jahannabay ku waari doonaan. Talfaxu wujuuhahum nnaaru wahum fiiha kaalixuun. Wejigooday naaru holci doontahay, feena doontaa. Markaasay hilibka markay holcido, maqaarka ay fiiqdo, ayay ilka cadcad iyo jariiddo kaliya lafa qalalan ayay taagi doonaan. Hoog iyo ba kuwaas ayuu u sugnaaday inta Rabbigood caasiyeen, shayddaanku faraq xirteen. Markaas ayaa waxaa lagu dhihi doonaa: alam takun aayaatii tudlaa calaykum.
Fa kuntum bihaa tukadibuun. Ma waan aayaadkayga laydinku dul aqrin? Wacdiga iyo waanada miyaan laydin soo gaarsiin? Dariiqaan aad ku socotaan waa dariiq naareed. Shaygan Allaahaa xarrimay, shaygan Allaahaa diiday. Samaynta la sameeyaa naarta lagu galaa, iska dayntiisaa jannada lagu galaa. Ka jooga ma waan laydin dhihin? Markii laydin yidhi miyaadnaan diininoo beenin? Saasaa lagu leeyahy. Markaas ayay qiranayaan, ay leeyiin: "Rabbanaa qalabad calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qowman daalliin, rabbanaa akhrijnaa minha fain cudnaa fa innaa daalimuun." Markaasay qiranayaan. Waa gooraan qirashadu waxba u tarayn. Waxay leeyihiin: "Rabbiyow, nasiib darradeenniyaa naga adkaatay. Dad shaqiyaal ah oo nasiib daran ayaan ahayn. Nasiib darradii waxay keentay xaqa iyo nusxiga iyo daacada inaan diidno, xumaanta inaan ka shaqayno, wanaaggana la dagaalanno. Sidaas ayay shaqinimadii keentay. Dad baadiyaysanaan ahayn. Rabbiyow, hal mar naarta naga saar haddaan u laabanno annagaa daalimiine." Laakiin maxay jawaabtoodu noqon? Jawaabtoodu waxay noqon: "Qaala akhsaw fiiha walaa tukallimuun." Ku fogaada naarta, hana ila hadlinina. Waanadii iyo wacdigii maraa layni siiyey waa diiddeen, ha ila hadlinina, naarta ku fogaada. Saasaa lagu leeyahay. Abaalkoodu sidaasuu noqon. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay subxaana: "Innahu kaana fariiqu min cibaadii yaquuluuna rabbanaa aamanaa faqfir lanaa warxamnaa wa anta khayru raaximiin, faatakhadtumuuhum sikhriya xataa ansawkum dikrii." Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaa jiray koox addoommadayda ka mid ah ee mu'miniin ah, ayagu xaqa u hoggaansanaaday, yidhaahda: "Rabbiyo, waa ku rumayn, xaqaan rumayn, waxaad amartaa xaqa, waxaad diiddaa baadil ah. Ilaahayow, adiga noo dembi dhaaf oo noo naxariiso, adaa inta naxariisata u naxariis badan." Iska daa inaad xaq qaadataane, ayagiyaadba ka dhigateen kuwa lagu jeesjeeso, ilaa ay idin halmaansiiyeen jeesjeeskii aad ku jeesjeesaydeen aniga dikrigaygii iyo aniga inaad i caabudaanba, ilaa uu idin halmaansiiyey. Marka naarta guri ka dhigtaa lagu leeyay. Aawa shaydaankii ay ku faraq xirteen, xumaanta u qurxiyey, xaqana nibcaysiiyey? Goobtaas marka la marayo uu ka furanaya oo ka xarig furanaya, sida Rabbulcaalamiin uu noo sheegay. Maantaasuu ka furanayaa oo uu leeyahay: "Ina Allaha wacadakum wacda alxaq wa wacadtukum faakhlaftukum, wmaa kaana lii calaykum min suldaanin ila an dacawtukum fastajabtum lii, falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya. Wuxuu leeyahay Ilaah, adduunka markii la joogay ballanqaad xaquu ballanqaaday dadka rumeeyee addeeca inuu janno geynayo, dadka caasiyee asaga ku kufriya inuu naar geynayo. Ballanqaadkiina siduu u sheegay uu u dhacayo, xaq ayuu ahaa. Anuguna waxbaan iniin ballanqaaday. Iska tuma, dhallinyaraa tahay, dibaad ka toobad keeni doontaa. Yaa kuu sheegay in lagu waafajinayo? Ballanqaad beenbeenahan iniin sheegay. Yaa aakhirada la sheegaya? Yaa xaqiijiyey jannada iyo naarta? Yaa huba? Waxbaan iniin ballanqaaday, dibaad ka toobad keeni doontaa, dhallinyaratee hore u soco. Fa akhlaftukum, anuu ballankaygi waa ka bax, hal xaba kama jiro. Tawfiiq Alla kuma siino, toobad laguma waafajin, jannadii iyo naartiina rumay noqdeen. Aniga ballankii waa ka bax. Adduunkana markaan idin baadiyeynayay ciidan idinkuma qasbin, laakiin waa idin yeedhay, waa i addeecdeen. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum. Aniga hay eedaynina, naftiinna eedeeya. Maxaad aniga igu haysataan? Rabbiyaa idin abuuray, waa idin risaaqayey, waa diiddeen inaad caabudaan. Anoon idin abuurinoo wax idin tarin inaad igu faraq xidhateen. Adinka naftiinna marka godka idinku riday. Aniga maanta wax iniima qaban karo, idinkuna wax iima qaban kartaan. Saasuu ku soo dhammaanaysa. Sow hoog iyo ba' maahan? Sow ma habboona maanta in xumaanta laga haro, sharta laga haro, zinada laga haro, maandooriyaha laga haro, gaangastirnimada iyo dhiigga muslimka laga haro? Sow ma habboona? Saasaa habboon. Waxaan rabaa kelimadaydaas inaan ku soo qatimo. Qof walbow ogow, addoommadu waa labo, Ilaahayna laba abaalmarinuu u kala diyaariyey. Abaalmarinta Ilaahay cadligiisa waxaa ka mid ah, naxariistiisa waxaa ka mid ah, addoommada uu jannada u diyaariyey Ilaahay ma dhihin waa Carab, waa cajami, waa kuwa madow, waa kuwa cad. Cadaaladda Alle saas maaha. Sifaadaa la sheegayaa dadka sifaaddaas lahaa jannada leh. Naarta kuwa loogu talagalayna caddaan iyo madow Ilaahay midna kama dhigin, laakiin sifaaduu sheegayaa, sifaaddaa dadka lahaa naarta iska leh. Qof walba maanta inta aad joogto sifaadda ahlu naarka ka fogow, sifaadda ahlu jannaha ka shaqee.
Ilaahay ballankiisa kaaga bixi maye. Ilaahi weyna subxaanahu wa tacaala Suuratu Tawba wuxuu noo tilmaamay sifaadda dadka naarta ugu talagalay, dadkaas oo laba qaybood ka kooban, oo maxay kala yihiin? Dad afka iimaan ka sheegana laakiin quluubta aan xaqa ka rumaysnayn, sidaas darteeda fasaadka ka shaqeeya, iyo kuwa afkama aan iimaan ka sheegayn oo gaalnimada ogol. Labadaas isku abaalmarinuu ka dhigay Alle. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd. Ragga uurka gaallada ah oo aan qalbiga xaqa ka rumaysnayn laakiin afka baarkiisa islaamnimada ka sheegana, iyo dumarka uurka gaallada ah ee afka baarkiisa islaamnimada ka sheeganahay qalbiga ka rumaysnayn, gabalkood gabalka kaley ka ahaadeen. Macnaha dariiqo waaxiday ku socdaan, waa isku dariiqo, way kala qaataan fasaadka, ayagaa kala qaata, ayagaa midba midka kale dalaalka ka qaata. Sifaadooduna waa sidaan soo socota. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ya'muruuna bilmunkari wayanhowna can ilmacruuf. Fiiriya shaqaday ka shaqeeyaan. Ya'muruuna bilmunkar, munkarkay amraan. Ayagu waxay u taagan yihiin ilxaadka iyo gaalnimada inay amraan, waxay u taagan yihiin zinada iyo liwaadka inay amraan, waxay u taagan yihiin maandooriyaha iyo gaagastanimada iyo dhiigga muslimka inay amraan, waxay u taagan yihiin akhlaaq darrada iyo xishood darrada inay amraan, waxay u taagan yihiin sharta faafinteeda. Saasay u taagan yihiin. Wayanhowna can ilmacruuf, wanaagga waa reebaan, towxiidkay la dagaalamaan, daacada Alle iyo rasuul iyo sunnaday la dagaalamaan, dhowrsanaanta iyo akhlaaqda wanaagsanay la dagaalamaan, wanaagga dadka waa ka reebaan, xumaantana waa faraan. Saasuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku sheegay Suuratulbaqara marka la yidhaah: laa tufsiduu fi lard, war dhulka ha fasahaadinina, war ka daaya dhulka fasaadkaad ku faafaydaan. Waxayna inamaa naxnu muslixuuna, maya maya, annaga waxaan ula jeednaa wanaag ka shaqayn, saasay leeyihin. Wanaagaan ka shaqaynaynaa, saasay leeyihin. Marka la yidhahda dhulka ha fasahaadinina, so uma jeedid? Ilaah wuxuu yidhi subxaana: ya'muruuna bilmunkar wayanhowna can ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum. Gacmahooda khayrka waa ka ceshadaan, khayr ma bixiyaan, sadaqa bixin maayaan, kelimad wanaagsanoo nusxiya bixin mayaan, khayrka waa ka haystaan. Nasullaaha fa nasiyahum. Ilaahii weynaa inay addeecaanay ka tageen, markaasaa Ilaahay inuu wanaagga waafajiyo ka tegi. Ilaahay inay addeecaanay ka tageen oy waxay ka door bideen inay Ilaahay la dagaalamaan, oy aayaadka Qur'aanka wanaagga ay amrayaan ay diideen, wanaagga ay la dagaalamaan, xumaanta Allah iyo rasuul diideenna ay faafiyaan, saasay doorteen. Nasullaah fa nasiyahum. Ilaahayna wuxuu ka tegey inuu kuwaas tawfiiq siiyo, xaqa waafajiyo ama hanuuniyo. Nasullah fa nasiyahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ilahay wuxuu leeyahay: ma rabtaan inaad barataan faasiqiin dadka la yidhaah? Waa kuwaasaa faasiqiintu, waa dadkaas wanaagga la dagaalamaya, xumaantana dadka faraya. Laakiin maxaa la daba dhigay? Abaalmarintooda Ilaahay daba dhigay. Wacad allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara naara jahannama. Ilaah wuxuu yidhi ragga uurka gaallada ah afka muslimka ah iyo dumarka uurka gaallada ah afka muslimka ah, Ilaahay naarta jahannamo u diyaariyey. Dadka waxaa dhacda inay sidhaan: war dadkan shar badana, war Ilaahay maa ciqaabo. Ilahay wuxuu leeyahy: hiya xasbu, ayadaa ku filan. Waa la hubaa inay ku filan tahay, waa la hubaa inay ku filan tahay. Wacad allaahu almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaar. Saddex qolo wey marka fiiri, oo ragga munaafiqiinta iyo dumarka munaafiqaadka iyagu afkay uga dhawaaqayaan islaamnimada, laakiin uurka xaqu kama jiro, iyo gaalada aanba kuba dhawaaqayn tawxiidka, isku abaalu Alla ka dhigay. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday naarta jahanname, ayadaana ku filan. Hiya xasbu, ayadaa ku filan. Waa la hubaa in ay ka goy karto shartay ka shaqeeyeen, waa la hubaa. So uma jeedid? Idan guri ha ka dhigan shar, guri ha ka dhigan. Waxaa u sugnaadu Ilaahay weyna uu ballan qaaday, Ilaahay weyna inuu naxariistiisa ka fogaynayo oo malcuuniin ay yihiin dadka sharta faafiya, fasaadka faafiya, xumaantana la dagaalamo. Walcanahumullah, Ilaah waa lacnaday. Walahum cadaabun muqiim, waxayna leeyihiin cadaab daa'ima oo joogta, saasay leeyihiin. Ilaahi weynaa dhanka kale wuxuu sheegay dadku saas wada noqon mayaan. Waxaa jira dad mu'miniin ah daahiran wa baadinan, oo afka xaqa ka rumaysan, qalbigana ka rumaysan.
Ayagana abaalkooda Ilaahay sheegay, bal sifaadooda dhegayso si aad iskugu dayda inaad ka mid noqoto. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacd. Ragga mu'miniinta ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah gebolkood gobolka kaley ansaar u yihiin. Midaa xaqa sheega, kan kale waa u gargaara. Midaa baahan waa u gargaara. Midaa cadow haysta waa u gargaara. Gabolkood gobolka kaley ansaar u yihiin oo jeceli. Maxay ka shaqeeyaan? Ya'muruuna bilmacruufi wayanhowna cani ilmunkar. Waxay amrayaan wanaagga, tawxiidkay amrayaan, sunnada iyo daacada Allah iyo rasuul la adeecay amrayaan, salaaday amrayaan, sadaqaday amrayaan, soonkay amrayaan, xajkay amrayaan, jihaadkay amrayaan, birulwaalidaynkay amrayaan, wanaaggay dadka faraan. Wayanhowna cani ilmunkar, munkarkay la dagaalamaan, munkarkay reebayaan, kufriga iyo shirkiga iyo ilxaadkay reebayaan, dhiigga muslimkay reebayaan iyo gaangasarnimada. Waxay reebayaan sinada iyo liwaadka iyo maandooriyaha iyo qamrada. Waa dad u taagan ilaalinta ummadda, diinkooda, naftooda, maalkooda, cirdigooda. Maalinkuu soo baxo oo uu istaago qof ummadda ilxaad ku faafina, waa hadlayaan: war ilxaadka ka daa, war waxaas waa ilxaad, waa gaalnimo. Maalintuu soo baxo mid dhiiggooda bannaysta, waa hadlayaan, waxay leeyihiin waa xaaraan dhiigga muslimka ee dadka muslimka ah ayaan la layn. Maalintuu soo baxo midka akhlaaqda ummadda duminaya ee sinada iyo qurunka ku faafinaya, waxay leeyihiin waa fasaade, ka joog, ma bannaana ee ummad yahay iska ilaaliya. Markuu soo baxo midka maalkooda ku qamaaraya ee dhacaya ee waxa weeyaan inuu qamaar ku qaato raba, waa istaagayaan, waxay leeyihiin war ummad yahay, diinka ka ilaashada maalkiinna, war aduguna Alla uga baqo, dadka maalkooda u badbaadi. Waa dad u taagan inay wanaagga amraan, xumaantana la dagaalamaan. Wa yuqiimuuna asalaata wa yu'tuuna zakaa. Waa dadka salaada ooga, sakadana bixiya. Wa yudiicuuna Allaha warasuulah, Ilaah iyo rasuulkiisay addeecaan. Wixii Ilaah iyo rasuul amreenay samaynayaanay dadka u sheegayaan, wixii Ilaah iyo rasuul diideenay diidayaan, dadkan uga digayaan. Ulaa'ika sayarxamuhum ullah. Dadka sifaadaas lah Alla u naxariisan doonaa. Ilaahay ballankiis weeye, Ilaahayna ballanka kama baxo. Abaalmarintoodiia Ilaahay daba dhigay. Marka fiiri, ayagana dadkii wanaagga ka shaqaynayay ayagana abaalmarintoodiia Ilaahay daba dhigay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wacad allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, Ilaah wuxuu u ballanqaaday ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka ahee sifaadda la soo sheegay iska leh jannooyin webiyaal ay hoos soconayaan, webi biyaah, webi qamraa, webi caanaa, webi malab ah, sidii suuratulmuxamed Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ku abaalmarinayaa siduu xadiisulqudsiga ku yidhi: maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa khadara calaa qalbi bashar. Raaxo aan il aragtay jirin iyo raaxo dheg maqashay aysan jirin, qalbi banu aadanba uusan ku fakerin aa Ilaahay ku abaalmarinaya. Waa meel lagu waarayo oo aan laga dhimanayn, taasa Alla ku abaalmarinaya. Waxaa Alla u ballan qaaday weliba guryo fii jannaati cadnin ku waa masaakina dayiba fii jannaati cadn, guryo wanaagsan oo aysan marna qalbiga kaa gelayn moodalkan yaa ka bedele sidaan u dhisa maya, sidaad ugu jeceshay u dhisan yihiin. Waxay ka dhisan yihiin dahab weeye, maahan dhagax iyo bulukeeti maaha, dahabay ka dhisan yihiin iyo fido. Guryahaas halkay ku yaalliin? Guri qurux badanoo adduunyo ku yaalla qiimo ma leh, oy dhici karto maalinkaad dhammaydo adoon habeen ku hoyan in lagaa qaado maydkaaga. Ee waxay ku yaallaan fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisay ku yaalliin, halkaasay ku yaalliin. Dalika huwa alfawz alcadiim, kaasaa liibaan ah. Wa ridwaanun min Allaahi akbar. Maxaa janno ka weyn? Maxaa guryaha ka weyn? Ilaahay baa raalli ahaanshadiisa, Rabbiyaa raalli ka noqday dadkaanu waxay ka soo shaqeeyeen. Qof walba labada sifo mid dooro, labadaas dariiqa lagu kala socdaahay mid dooro. Waxaan kelimadayda aakhirkeedu ay tahay, ujeeddada waxaan ka digaynaa fasaad fil ard, dhulka in la fasahaadiyo. Fasaadka waxaa ka mid ah filimada xambaarsan akhlaaq darrada, sinada jilaya, dhiigga muslimka jilaya, maandooriyaha jilaya, gabdhaha la gadaya jilaya, gaala isku ekaysiinta jilaya. Filimadaas kuwii horaan ka digaynaa, kan hadda socdaan ka digaynaa, kuwa damboo la soo wadana waa ka digaynaa. Dhammaan filimadaas waa ummaddan diinkooda iyo adduunyadooda waxa baabi'inaya. Waa in Ilaahay looga cabsadaa. Dadka wadow, Rabbi ka baqa, Ilaahay ha la dagaalaminina.
Waa og tihiin Ilaahay inuu xumaantan diiday. Waad og tihiin Allah inuu xarrimay. Ilaahay ha la dagaalamina, waa idinka awood badan yahay. Waa jabbaar, waa casiis, waa duntiqaam, waa Alla aarsi u saaxiib ah. Cidda uu ka aarsada iskama celi karto. Iska daaya. Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday, iska daa qofka ka shaqeeya ee qofka qalbiga ka jeclaada dadka muslimiinta dhexdooda in xumaano ku faafto, Ilaahay adduunkana inuu ku cadaabo, aakhirana ku cadaabo. Ina aladiina yuxibbuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana, dadka jecel mu'miniinta dhexdooda xumaantu inay ku faafto, xishood darrada, zinada, qaabdarrada inay ku faafto, adduunkana cadaabay leeyihiin, aakhirana cadaab. Ilaahay baa dantiinna yaqaana, idinku ma taqaanaanay, ka jooga. Dhaqaalaha ku bedelanina diinka alaal burburintiisa, dhaqaalaha ku bedelinina magaca ummadda burburinteeda iyo muuqaalka ummadda Soomaaliyeeda muslimkaa foolxumayntiisa. Dhaqaale ha ku bedelinina, ha ku bedelinina waxa weeyaan magac inaad ku raadidaan, ha ku bedelinina soo caanbixid, ha ku bedelinina taageero inaad ku raadidaan. Waxa Ilaahay weynaa agtiisa cara idinkaga imaanaya idinkaga weyn. Ilaahay iskama celi kartaan. Imisaa iyagoo caasinaya indhaha Alla ka riday? Imisaa Ilaahay weynaa caasiyey ee la dagaalamay aayaadka ee Ilaahay awoodda ka siiba baralays dariiqyada la yaalla? Imisaa cudurrada khatarka iyo kansar Alla ku riday oo jirkoodu cadcad u googo'ay, cadaabulqabri iyo midka aakhirana ka sii daran? Ilaahay uga cabsada oo faafinta daaye. Ilaahay uga cabsada. Haddayba ujeeddadu tahay dadka akhlaaq xumo in lagu faafiyana, ogaada cidda ku baaba'aydaa waa idinka. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Makriga xun ma baabi'iyo ilaa dadka ka shaqeeyuu baabi'iya. Ilaahay ha la dagaalaminina, Rabbi uga baqa, iska daaya, ka jooga. Waa dulli adduun iyo cadaab aakhiro. Waxaa dhici karta muuqaalkan ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ee gaalada dhex joogta, ubadkooda rabay inay waddanka ku soo celiyaan, muuqaalkan in loo tuso oo la yidhaha: halkaad u waddaa? Meeshaad u waddaa ka daran. Gaalo inuu kaa raaco haddaad ka cabsayda, waa kuwaana kuwii Muqdisho jooga gaalada raacay Soomaaliya ku noola. Haddaad uga cabsayday zino iyo qurun, waaba kuwaanba iyagaaba zinada ka shaqeeya kuwii Soomaaliya jooga. Haddaad uga cabsayday shar, intaasna waxaa usii dheer gaangastaryaal dadka dila wey. Marka ma inay dad dilaanaad u waddaa? Xaggaaba shar badane. Ujeeddada loo faafina hadday saas tahay, waxaan leenahay hal maadda ha ogaadeen. Horta qofka ujeeddadaas xun u faafinaya maskaxdiisa ha geliyo: walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Makriga xun qofkii ka shaqeeyuu baabi'iyaa. Taas maskaxda iyo maanka ku hay. Amaa ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool, hal shayaan iniin sheegaya. Ogaada, wiilka Soomaaliya joogee dhowr kale ee madaxa dhinacyada ka xiiray, wiilkaas wuxuu ka qayr badan yahay carruur qurux badan oo gaalada joogta dhexdooda, oo qamiisya leh, oo sunnadu ka muuqato iyo gabdho xijaaban. Way ka qayr badan yihiin qaar ka mida. Waan ognahay qurbaha way joogaan carruur wanaagsan, caqiidadoodu wanaagsan tahay, akhlaaqdoodu wanaagsan tahay oo Alla badbaadiyey. Laakiin waxaa jooga kuwo qurux badan laakiin qalbigu fasahaaday oo ka shakisan aakhiro, janno iyo naar inay jirto, oo weliba badan oo Qur-aanka akhrina, oo gabdhuhu xijaaban yihiin, oo wiilasha sunnadu ka muuqato, kana shakisan jannada iyo naarta, ka shakisan wujuudka Ilaahay, ka shakisan diinta xaqnimadeeda. Laakiin wiilkan dhoorka leh ee aad ku aragto Soomaaliya kama shakisna aakhirada, Ilaahay kama shakisna wujuudkiisa, janno iyo naar kama shakisna. Bal iska daa wax kale, weydiiye wiilka dhoor kale oo gaalada isku ekaysiiyey. Haddaad tira madaxa yaa abuuray? Allaaha abuuray. Hal mid gafi maa jawaabta, Allaaha abuuray uu leey. Haddaad tidhaahdo Rabbiga abuuray raalli ma ka yahay sida madaxa u egyahay? Raalli kama ahan uu leey. Bal weydiiye, ma ahan. Anu waa weydiiye, waa weydiiye. Idan wax waa ka qaldan yihiin, laakiin waxaad ogaataa inay ka wanaagsan yihiin kuwo badanoo korka ka qurxoon, laakiin inta subax walba sidii loogu geynayo habar gaalaho 60 sano kirishtaannimo ku gaartay, mulxidad ah, kirishtaankii ka sii tagtay, ilxaad iyo diinla'aan ku sugan, xaqiiba laga shaki geliyey, oo waalidka ku raalligaraynaya salaadda iyo Qur-aanku akhrinayo, oo gabadhu xijaabka waalidkeeda ku raalligaraynayso, laakiin diinkiiba ka shakisan. Kuwaasay ka qayr badan yihiin, ogaada. Idan marka weligaa ha dooran gaalo inaad carruurtaada ku dhexaydo. Waxa weeyaan tan labaad, afarta ciyaalka ee la soo sawiray ma ahan ummadda Soomaaliyeed.
Kumanaan qayr badana ka buuxda, muuqaalkoodu qayr badan yahay, akhlaaqdoodu dhowrsan tahay, rag iyo wiilalba leh. Ilaahay weyna mufsidiin kama wada dhigin. Marka muuqaal xun ayaan ummadda laga faafin. Ilaahay aan uga cabsanno. Dadkana qof walbow labada dariiq mid qaado. Kuunuu ansaar allaah, Ilaahay xaqiisa kuwa u gargaara noqda. Qolo kalena waxay noqon doontaa xisbu shaydaan iyo ansaarta shayddaanka. Ilaahay waxaan weydiisaynaa inuusan naga dhigin ansaarta shaydaan oo uu Rabbi nagu daro ansaarta xaqa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, wsala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed.